Sahamiya Foundation ayaa maanta ka bilaabay gobollada Maroodijeex iyo Hawd biyo dhaamin cusub. Degmooyinka biyo la'aantu ka jirta ee gobolladani ayaa waxaa la gaadhsiin doonaa 400 oo booyadood. Hore Sahamiya Foundation waxa uu bixiyey ku dhowaad 1600 oo booyadood, kuwaas oo la gaadhsiiyey gobollada bari ee Somaliland, gaar ahaana deegaanada sida weyn u saameysay abaartu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada, badhasaabka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka socda gobolka Hawd ayaa kala wareegay madaxda sare ee Sahamiya Foundation deeqda biyaha ah, kuwaas oo loo kala diri doono deegaanada abaartu saameeyeen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha, xildhibaano ka socda Golaha Wakiilada ee Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka socda gobolka Hawd ayaa kala wareegay madaxda Sahamiya Foundation deeqdan biyaha ah, kuwaas oo loo kala diri doono deegaanada abaaruhu saameeyeen ee gobolka Hawd iyo Maroodijeex.
Sahamiya Foundation waxa uu maanta biyodhaamintii ka bilaabayaa gobollada Maroodi Jeex iyo Hawd, gobolladaasi oo aanu ugu talagalnay inaannu ku bixinno deeq biyo ah oo gaadhaysa ilaa 400 oo booyadood. Waxaannu kordhinnay guud ahaan tirada booyadaha ee aanu ku bixinayno gobollada abaaruhu ay ka jiraan oo dhan, annaga oo gaadhsiinay ilaa 2000 oo booyadood. Hore waxaannu u bilownay biyodhaamin aanu ka bilownay gobollada bariga ee Somaliland ee abaaruhu ku habsadeen, annaga oo gaadhsiinay ilaa 1452 booyadood, uguna talagalnay gobolladaasi inaannu dhammaan booyadahaanu gaadhsiinayna ay noqdaan 1600 oo booyadood. Markaa 1452 booyadood baanu gaadhsiinay gobollada bariga. 150-ka booyadood ee ka dhiman 1600 ee booyadood waxa ay ka dhiman yihiin gobolka Sool oo aanu gaadhsiin doonaa. Sida warbixinta aanu saaka soo saarnay ku cad, gobollada aanu gaadhsiinay ee berigu waxa ay kala yihiin dhowr degmo oo kala duwan oo gaadhaya ilaa toddoba degmo waaweyn oo ay ka mid yihiin Burco, Xudun, Taleex, Buuhoodle, Oodweyne, Laascaanood iyo Caynabo. Lacagta qiyaas ahaan ku baxday waxa ay noqonaysaa 1452-ka booyadood ilaa $233,063. Waxaanaanu gaadhsiinay oo ka faa'iidaystay kumanaan tuulo oo kala duwan oo hoos taga deegaamadaas aanu soo sheegnay. Warbixintaas iyo warbixinaha kale ee ka soo kordha gobolka Maroodi Jeex marka aanu biyo dhaaminta bilowno, waxaad toos uga arki kartaan ama aad ka akhrisan kartaan jaantuska aanu soo saarno subax walba ee Sahamiya Foundation.
Maanta waxaynu halkan ka diraynaa biyodhaan aynu u dirayno gobollada Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd. Biyodhaankaas oo wuxuu ka kooban yahay 400 oo booyadood, 4-taa boqol ee booyadood oo maxaan ku rahdaa ay Sahamiya Foundation u qaybin doonto insha Allah dadka. Guud ahaan waan uga mahad celinaa marka koowaad haddaan nahay wasaaraddii biyaha iyo dowladdiiba. Waxa weeye maanta waxaynu ku jirnaa xaalad adag, waa maalin adag runtii oo aynu u baahannahay inaynu garbaha isqabsanno. Waa maalintii aynu midoobi lahayn.
Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Sahamiya Foundation khayraadkaa uu ama khayrkaa uu samaynayo oo ifkii aakharaba waxa weeyaan horumar u ahaanaya, maxaanku dhahay, aasaasaha Sahamiya Foundation Dr. Ismaaciil iyo gruubkiisa. Muwaadinimaduna waxa weeyaan dadku marka ay baahan yihiin baa loo gudba ayaa loo gurmadaa. Gacanta Ilaahay baa horta lagu dhergaa, oo waxa weeyaan gacanta Ilaahay ayaa dherega keenta. Ilaahay roobka inoo liso, laakiin muxsiniinta waxa weeyaan dadkooga u gurmanaya ee had iyo hameen isgarab taagaya dawladda, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan u mahad celinaynaa.
Waa arrin loo baahnaa markan oo kale, markay saas oo kale u adkaato waa muhiim inaynu gacmaha isqabsanno oo shacab iyo xukuumadba aynu ka wada shaqayno, aynu u wada shaqayno bulshadeenna jilicsan oo aynu gaadhsiino biyaha iyo wixii kale ay u baahan yihiin adeega. Waa waxyaabaha la isku eego Ilaahay noogu naxariisanayo. Aad baynu markaa ugu mahad celinaynaa.
Maanta waxaanu kala wareegnay 400 oo booyadood oo loogu talagalay gobolka Maroodijeex iyo Hawd, Sahamiya Foundation. Dhammaan gobollada wuu ka soo wada shaqeeyey, iminkana wuxuu marayaa gobolkii Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka haraadku ku sii badan yahay biyola'aantu, sida Sabowanaag, Cadaadley, Ballimataan, Salaxley iyo degmooyinka gobolka Hawd, Faraweyne. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillaahi, allaahu akbar. Ilaahu rabbigayoo biyaha gaadhsii ciddii loogu talagalay kuna anfac.
Kuna qabooji jidhkooda iyagiiga xoolahoodaba. Waxaan doonayaa halkan in aan hoosta ka xariiqo ciddii wadday gurmadka, ama ha ahaadaan culimmada iyo ganacsatada dhinacooda iyo xukuumaddaba, inay sii labanlaabaan oo ay sii wadaan ilaa iyo inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raxmaddiisa inoo keenayo.
Halkan waxaa lagula kala wareegayaa 400 oo booydood oo markaasi oo noogu deeqay Sahamiya Foundation gobollada Maroodijeex iyo Hawd. Hawd ahaan anagoo matalayna oo ah xogayihii gobolka Hawd, deeqda biyaha ee 400 ee waxa weeyaan booydood ee loogu talagalay labada gobol waanu guddoonnay. Insha Allaahu waxaan u qaybqaybin doonnaa sida markaasi ay u kala jilicsan yihiin deegaanada gobolka Hawd.
Maxamuud Cabdiraxmaan, Sahan TV, Hargeysa.